Umu Salama oo ka mid ahayd xaasaskii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa rasuulkeena waxay weydiisay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi: rasuulkii Ilaahayow, haddii haweeneyda uu guursado nin saalix ah oo wanaagsan, dabeedna uu ka shahiido, haddana mid labaad oo saalixi uu guursado oo uu haddana ka shahiido, haddana mid saddexaad oo saalixi uu guursado haddana uu ka shahiido, haweenaydiina ay mid keliya ahayd oo yacnihii saddexdaa ninna mid kastaba isaga oo qaba oo aan furin uu ka geeriyoodo oo welinaba uu ka shahiido, rasuulka Ilaahayow, jannada marka la joogo sidee ayay afartan nin haweeneyda ugu qaybsamaysaa? Oo yacnihii maadaamay hal haweeney ahayd, ayaguna ay ahaayeen saddex ama afar ama laba yacnihii nin oo saalixoo wanaagsan oo welinaba shahiiday, ayadiina aanay u qaybsami karaynin, sidee ayay u kala dooranaysaa? Oo makii koowaad baa la siinayaa, makii labaad baa la siinayaa, makii saddexaad baa la siinayaa? Rasuulka Ilaahayow, sidee ayay ku kala dooranaysaa ama ayaga sidee ayaa loo kala siinayaa xaaskii wanaagsan oo kee ayay noqonaysaa xaaskiisa? Dabeedna xabiibku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi waxa uu ugu jawaabay: Umu Salamay, dhammaantood raggaa haweeneyda ka shahiiday ayaa la wada keenayaa, ayadiina waa la keenayaa. Dabeedna maalinkaasna waxa lagu tartamaya ee aakhare lagu tartamo ee lagu kala sarreeyo ee lagu kala kormaraayo waxa uu noqon doonaa akhlaaqda wanaagsan. Dabeedna haweeneyda ayaa waxaa ikhtiyaar loo siinayaa in ay doorato, waxayna dooran doontaa koodii oo ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Axbaabii, xigmadda qisada ku jirtaay way iska caddahay oo rasuulka ayaa inoo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhiyo waxa aakharo dadka lagu kala dooranayaa inuu yahay akhlaaqda wanaagsan. Laakiin xikmadda kusii jirtay cajiibkii waxay tahay, adduunkana qof haddaad gabar tahay ood ninka ku doorato akhlaaqda wanaagsan, waxaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Haddii aad wiil tahay ood haweeneyda ku dooratay akhlaaqda wanaagsanna, dunida ayaad ku noolaanaysaa nolol wanaagsan. Mar kasta waxa aad wax ku dooratahay ha noqdo waxa rasuulkeenna salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi loogu kala dhowaan doono aakhiro iyo adduunba, oo ah akhlaaqda wanaagsan. Miisaanka aad wax ku kala xulatahay ha noqdo akhlaaqda wanaagsan.